Aniga shacab ahaan waxaan rabi lahay dowladda federaalka in amni lagu wareejiyo, laakiin macnaha Hirshabeelle barnaamijkeeda la iska xiro oo amniga ciidamo federaal lagu wareejiyo si ay amniga magaalada u sugaan, ay qalqalka ay ka jira iyo bajaaj dhacowga iyo waxa ay sheegay iyo isbaarooyinka iyo waxa ay u nadiifiyaan. Anuu intaasaa dowladda Soomaaliya ka codsan lahay. Hiiraan waa mahadsantahay 100%, sidii 4 saac ay macnaha ay waxyaalaha hortibintada ay bulshada ay usoo tabinayso. Ma waxa caqabado kale ma jiraan. Haddii macnaha odayaal dhaqameedka iyo bulshada rayidka iyo waxaasoo dhan, saxaabta hoose, waxaas si fiican haddii xodogaal looga dhigo oo macnaha wax oo mara hoosteeda aan ahayn oo macnaha dowladdu ay aragtay sax ay la timaado, wax caqabada ma ka imaanayaan. Anu sida aaminsana shaqsi ahaantayda kolley. Shacabka qoryaha guryahay deganayiin hadda, tusaale ahaan hadda Hiiraan oo kale waa xur markii webiga wixii ka qoraxsan laga reebo. Marka waxaasoo dhan waa xur, guryaha dhigana si ammaan carada loo jooga. Anagu hadda amni haasana, alxamdulilah, 100%, wax cabsi waxaas kama qabno. Marka ciidamada wax caqabada ma ka imaanayiin. Ninka qorigiisa hadduu wato, haddii si nadiim loo warsado, haddaan laga waalin, wax barnaamijka ma ku samaynayo, shaqadana shaqo ku lahayn, wax caqabada kale imaanaya anu sida aaminsana macnaha.
Ardayda fikir wanaagsan waa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ka warbixi marka, yani sida aad ugu faraxsan tahay.
Wallah waxaan ku faraxsanahay dee magaaladu mogtahay habeen maqribka iska dhaafa, 6da saaca moobeelada iska dhaca mogtahay. Marka moobeeladaas la dhacayo, isbaarooyinka meelaha yaaliyo, qashinka naga nadiifiyaan bas magaalada ku jiro.
Ma laga yaabaa in caqabad ay dowladda ugu imaato ciidamada hubaysan ay diidaan in hubka laga dhigo?
Wallah waxay ugu imaanaysa malaha. Haa, mas-uuliyadda ay xajistaan bas, wax kale ugu imaanaa malaha.
Waayahay, xaaladda cakirin ee magaalada maxay ka bedeli karaan ciidamada?
Wallaahi maxay amni waa wax kasta ka bedeli karaan. Marka waxaan dhihi lahaa qashinka bas naga nadiifiyaan bas. Iyo magaalada maalin cad lama mari karo moogtahay. Habeenkii gabdhuhu xataa loo qamaadi karaa, lagu kufsanaa, moobeelka waa lagaa dhacaya. 19 isbaaraa tala, 19 maamula jiro. Marka hal waddo bas le, hal waddo ha ka dhigaan bas.
Militariga oo lagu wareejiyey Beledweyne wax fiican baa u arkaa, sababtoo ah macquul ma noqonayso inay magaalada macnaha qoryo badan iyo dhibaato badan iyo wax badan iskala shaqeeyaan, dhib bay noqonaysa. Hadda waad aragtay, haddaana isla xisaabtan qof oo amniga lagula xisaabtama haddaysan jirin, ma jirto wax kala dambayn iyo wax fiican oo meeshaa ka soo baxa ma jiraan, sababtoo ah waxa kala dambaynaya qof amniga lagula xisaabtama in la helaa. Qof amniga lagula xisaabtama haddii la heli waayo waa dhibaato. Nin kasta qorigu la soo baxay, magaalada waa wada qori. Waxa weeye amnigii cid wax laga weydiiye ma laha iyo cid mas-uuliyiinta iska saarayso mid toona. Isbaarada magaalada laga dhex bilaaba ilaa wax iska socota waa la isku jeejeedaa isbaaradaadii, sababtoo ah taasna waxaa keenayso macnaha kala dambaynaanta iyo waxa weeye cid amniga lagula xisaabtamo leeyahay.
Wallaahi waxaan u arkaa waraysigii iyo mataqaanaa shalay gogoshii la dhigay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gogoshii shalay loo dhigay ammaanka gobolka iyo khaasatan magaalada Beledweyne haddii lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee militariga, waxaan aaminsanahay inuu ammaanka gacanta soo galayo, magaaladana mataqaanaa ee bilicdeeda dib u soo laabanayso. Labadan maamul oo isdiidan haddii laga qaado mataqaanaa amniga magaalada, waxaan aaminsanahay inuu magaalada amnigeeda uu gacanta soo galayo.
Waayahay, caqabad ma laga yaabaa inay imaato?
Haa, caqabad waa imaanaysaa, waayo magaaladan laba maamul oo isdiidan ayaa in muddaa ilaa iyo mataqaanaa 4 sano ka socotay. Labadaas maamulna waa dareemi kartaa oo midna waxaa la Hirshabeelle, midna Hiiraan State. Hiiraan Statena waxa waaye mataqaanaa maamul oo ku jiro mataqaanaa gobolka iyo mataqaanaa degmada, Hirshabeellena saldhigay joogaan. Labadaas maamulna waxay rabaan mataqaanaa mid walba inuu amniga gacanta ku dhigo. Hirshabeellena waa maamul, Hiiraan Statena waa maamul. Sababtoo labadaas maamul haddii laga qaadi la yiraahdo, caqabado imaanaysaa. Nin walba anaa wax maamula leeyahay. Hirshabelle dowladda ahay leedahay, gobolka iyo mataqaanaa magaalada iyo degmada anaa amnigeeda gacan anaa sugaayo. Kuwii kaatana sidoo kaleetay leeyihiin. Haddii marka ha laga qaadi la yiraahdo, caqabad waa imaanaysaa. Meel kastoo wax laga qabanayo caqabad la'aan ma imaanayso.
Aad ugu dhawaahay idaacadda Hiiraanweyn iyo telefishinkeedaba. Markii laga soo tago soo dhawaanshaha kadib, fikirkayga haddii aan ka dhiibto ciidamada federaalka lagu wareejiyey amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba, ani waxay la tahay inay quman tahay ama ay tahay habraac fiican, sababtoo ah hadda magaalada maxaa la yidhaahdaa waa aragnay amni xumaa ka jirto, taleefanada la dhaco, habeenkii la soco waayo, maxaa la yidhaahdaa waxyaabo badanaa iska jiro.
Marka amni xumadaas waxaa looga hortegi karaa in dowladda federaalka lagu wareejiyo amniga. Waxyaabo badan ay ka qayb qaadanaysaa horumarkii, maxaa la yidhahdaa, nidaamkii, in hal dhinac wax loo tixraaco oo laga helo cid wax la weydiiyo, waxna diidi karta, waxna yeeli karta. Markaas sidaasay ila tahay aniga fikir ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, aragtideeda. Wallaahi caqabad way jiri kartaa, laakiin ana hadda wax oo caqabad oo u jeeda ma jiraan. Qof siyaasi oo wax analyse garay karana kolley waa analyse garay karaa, laakiin siyaasi ma ihi oo inaa analyse saa'id ma geli kari. Laakiin caqabad way jiri kartaa waxay noqotaba kolley, laakiin wax hadda bannaanka yaalla maahan oo la wada arkaayo maahan.
Gobolka Hiiraan waxa uu dhigbaxayaa dhibaato ay u geysteen dadkiisa, iyadoo oo isbaaro tarabeed la soo dhigay duulaadka magaalada Beledweyne, kaasi oo curyaamiyey ganacsigii dakhligii soo geli lahaa magaalada Beledweyne. Sidoo kalena dhac xooggan magaalada ay laga geysanayay bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo laalaabayay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo sugin ilaa hadda in xal waar laga gaaray. Maxamed Bareere Xaamud, Hiiraan Weyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.